Waxaanu gacmaha isu haysanaa nabadda, waxaanu ula tegaynaa dowladda, waxaanu baaq u diraynaa culimaaudiinka, waxaanu u diraynaa ragga maxay haytay waxgaradka eena maamula. Waxaanu leenahay nabadda, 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 nabadda. Ceergaabo waxay ahayd hayin, waa hayin, waa gobolka Somaliland ka tagfiirantay, waa gobolka Somaliland ka dhaqaaqday. Waxaanu leenahay hayinkii oo gurgur ka hadlayn, hayinkii Sanaaga oo gurgur ka hadlay waa Ceergaabo.
War hadday caaqil ahayd waa la joogaa, war hadday culimo ahayd waa la joogaa. Waxaan ragga culimadaana ka baryayaa sida haweenkaas u qiiroodeen inay u qiiroodaan. Haddaanu nahay ururka Damal, hablaha culimada oo noo yeedhay oo khayrka ka shaqaynaya, hablaha culimada ahi waxay ka fadhiyi waayeen ama waxay ka seexan waayeen dhibaatada gobolka Sanaag ka jirta. Soomaalidu waxay tidhaahdaa faal caytamay af lagama dhowro. Gobolka Sanaag waxaan la qaadan karin baa maanta ka soconaya. Culimadaasoo saxaafadda taagan lama arag, culimadaasoo maxay ahayd tolay culayska ay maanta dareentay maanta ka hor dareentay lama arag. Waxay hooyooyinkaasi u seexan waayeen oo hablaha shiikhadaha ay u soo baxeen reer Ceergaabayaal meel dheer looga iman, yaan loo kala sheekayn. Waxa ku nool dhashiya dhasheed, waxa ku nool dad ehela, dad aidh aidh bay kala qaxeen reer Sanaag. Way cidima heshiisin, cidi isuma doorin, iyagaa dantooda isugu yimi, iyagaa dantooda ka hadlay. Dadka maanta dhagaxa tuuraya aabayaashoodii awowayaashood baa isugu yimi inay dantoodii ehelnimadooda ku wada noolaadaan. Reer Sanaag waa kala maarmi waayeen. Hadday kala maarmayaan maantaasay kala maqnaan lahaayeen. Dadka maanta kala geynaya oo dhallinyarada labada dhinacba leh oo dhibaatada wadda, waad yaryaraydeene, dalkani horaa loo kala maarmi waaye. Reer Sanaag kala maarmi maayo, nina maanta aqalkiisa ka qaxi maayo, barakici maayo, waayo meel la qabtaaba ma jirto. Run baa la isu sheegayaa, meel la qabtaa ma jirto. Ummadda ehelkaa, dhallinyarada waxaanu leenahay hooyooyin, dhibaatada inaga daaya. Labada dhinacba waa la hadlanaa, waa midigtayadii iyo bidixdayadii, waa awlaadayadii. Dhibaatada inaga daaya, rabshada inaga daaya, ummaddan ha qaxayna qaxinina, hayna barakicinina, marti haynaga dhigina. Marti ma noqon karo, meelo kale ma aadi karo. Horaynu u kala maarmi lahayn, horaynu u kala goy lahayn, horaynu qabiilla u kala noqon lahayn. Waynu kala noqon weynay. Maanto ay dunidu aynu aragno dhibaatada ay leed maraysana ma mari karo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa gobolka Sanaag inuu ummadda dhallinyaradeeda soo hadeeyo, inuu Ilaahay soo hadeeyo, inuu dhallinyaradeeda soo hadeeyo, inuu cid kastoo ka qayb qaadanaysa soo hadeeyo, inuu xaqa ku hanooniyo, inaan dhiigga la xalaashanaya iyo dhibaatada la doonaya aanay mid xaqa ahayn, inaanay mid maxay ahay tole dadkan maanta wax ku kallifaya iyo wax dabada ka riixaya oo culaysi aanay jirin, ee waxa weeye bilaayo loo yeedhanaya ay tahay. Dad baa maanta garanaya, Laascaanood baa dhiig baxday, Laascaanood baa maatadii qaxday, Laascaanood baa barakacday. Ilaahu hayna barakicin. Soomaalidu waxay ku habaarantaa barakac, Ilaahu barakaca noo saarin. Meel loo barakacayaa ma jirto. Hadalka waan ku dheeraaday, oran maayo ciddaasaa maanta loogu yeedhayaa Sanaag. War hadday caaqil ahayd waa la joogaa, war hadday culimo ahayd waa la joogaa. Waxaan ragga culimadaana ka baryayaa sida haweenkaas u qiiroodeen inay u qiiroodaan, inkastay jimcihii wax wanaagsan kaga hadleen masaajidada, waayo waxa war qof kasta wuxuu geysto waa la ogyahay. Inkastay wax wanaagsan jimcihii masaajidada kaga hadleen, war inay labalaabaan oo sida habluhu u soo baxeen raggu u soo baxo.
Fitanka alla wareegaya Allah ina dhafe, awlaadda Allah inoo sakhiro, shaydaanka Allah ka reebo, qabyaaladda iyo durbaanka la tumayo Ilaahay haynaga nabadgeliyo, haynaga badbaadiyo. Dadka waxaan leeyahay durbaanka shaydaanka tumaya Allah inaga reebo, sharwadayaasha Allah inaga nabadgeliyo.
Leenahay dhallinyarada gacan siiya nabadda. Waxaanu leenahay naga daaya dhibaatada. Ragga mas-uulka ka ah gobolka, odayaal dhaqameedka, maxay tahay culimaa udiinka, nimanka aadka ugu xil saaran kuwa xuma ka reebista iyo wanaag farista, waxaan leeyahay roolkiinnii gala. Waxaanu leenahay cayaara, waxaanu leenahay mikrofoonka isla taag halka inan ku taagan yahay. Waxaan leeyahay mikrofoonka isla taag halkay jiridu marayso. Waxaan ku leeyahay isla taag kuwa fidma walayaashu halkay marayaan, mikrofoonka isla taag. Waxaan leeyahay qoladii xumaanka reebidda iyo wanaag farista, roolkiinnii waa ka lunteen, waa ka lunteen roolkiinni. Odayaashu waddankan beelaa ku heshiiyey, degmadan Ceergaabo nabadda shicibkaa dhisay. Waxaanu leenahay odayaal dhaqameedkii ha soo baxeen. Waxaanu leenahay ninkii nabadda duminaya ee baabiinaya ee gadaafaynaya, innagoo isku duubanan qabano.